Halkani waa Gela TV. Haddaba Khaatumo State jaaliyadeeda ku nool gobolka Colorado, gaar ahaan magaalada Denver, ayaa waxay ku qabatay bishan Janawari 19-keedii xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Khaatumo ee sanadkii hore ee Janawari 12-keedii 2012-kii laga dhawaaqay magaalada taariikhiga ee Taleex. Haddaba jaaliyadda ku nool gobolka Colorado, gaar ahaan magaalada Denver, oo kasoo qayb gashay xafladdaas, ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey aasaaskii kasoo wareegtay sanad guuradii koowaad ee Khaatumo State. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay mas-uuliyiinta reer Khaatumo ee jooga gobolka Colorado, gaar ahaan magaalada Denver, Maxamed Xasan, oo sharaxay waxqabadkii ay ku tallaabsatay muddadii sanadka ahayd ee ay dhisnayd Khaatumo State, waxaanu hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa muddadii uu jiray maamulka Khaatumo u ururiyey taladii iyo masiirkii siyaasadeed ee ay lahaayeen dadka dega gobolladan, iyadoo la isla qaatay in aan qof dambe oo aan maamulkan ka tirsanayn, hadduu beesha u dhashay iyo hadduu meel kale ka yimidba, aan taladiisa iyo barnaamijka uu wato aan lagu raacin, laakiin masiirka ummaddan dadka metelaya ee ay ka go'do loona daba fadhiisanayo ay noqdaan maamulka Khaatumo State of Somalia. Wuxuu maamulku qayb weyn ama door weyn ka ciyaaray dhismihii dowladda Soomaaliyeed ee lagu dhisay magaalada Muqdisho, iyadoo si aan hagar lahayn, hadday tahay isimo, hadday tahay aqoon-yahano, hadday tahay siyaasiyiin, ay si mugle uga qayb qaateen dhismihii dowladda Soomaaliyeed ee lagu dhisay magaalada Muqdisho, dowladdaas oo hadda 4 bilood jirsatay, dowladdeeniina ah. Wuxuu maamulku abuuray ciidamo boolis ah oo ka shaqeeya nabadgelyada gudaha, hadday tahay heer tuulo, degmo iyo mid gobolba. Wuxuu maamulku si fiican ugu caddeeyey ummadda Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay.
Markaa kadib waxaa lagu soo dhaweeyey oo isaguna halkaa ka hadlay Axmed Cabdulaahi Yuusuf oo ka tirsanaa jaaliyadda Soomaalida ee Colorado ee magaalada Denver, isagoo oo sheegay inay taageersan yihiin islamar ahaantaana soo dhaweynayaan maamulka Khaatumo State. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxaa hadalladiis ka mid ahaa.
Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay Khaatumo State. Khaatumo State waxaa la asaasay January 2012, 2012-kii January. Waxaan filayaa waxaa loo asaasay waxay ahayd danaha dadkaas deegaankaa degan. Ma filayo inay ahayd mid cid lagu dimidaamiyeynayo ama lagu dhibaateynayo. Sidaa darteed waxaan soo dhaweyneynaa sanad guurada Khaatumo State.
Waxaa isaguna goobtaa ka hadlay nabadoon Maxamed Xaashi oo ka mid ah nabadoonada ku nool magaalada Denver, gaar ahaan gobolka Colorado ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Isaga oo ka hadlay halkaasna waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo aasaaskii Khaatumo, islamar ahaantaana ay ahayd arrin lagu farxo in meeshii taariikhiga ahayd ama magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex ee laga soo aasaasay xornimadii Soomaaliya in maanta dib looga aasaaso iyana midnimadii Soomaaliya. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa nabadoonka oo arrintaa ka hadlayana.
Koowaad ee 12-kii Janawari 2012-ka ee lagu aasaasay state Khaatumo, taasoo loo aasaasay in dadka halkaasi ku nool ay aayahooda ka tashadaan, oo ah maadaama dowladdii Soomaaliya oo dhexe ay burburtay, in qolo kastaaba ay siday u ilaalin lahayd ammaankeeda, dadka la noolna ammaankiisa ay u ilaalin lahaayeen.
Siday dadkooda wax u bari lahaayeen, waxbarashada hore ugu marin lahaayeen, caafimaadka, biyaha, jidadka, horumarinta
Waxaana isaguna halkaas ka gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Denver, Colorado, Maxamed Nuur.
Waxaan kula dardaarmaynaa nabaddu waa muhiim. Soomaali intay isdili jirto, intay isdili karto way isdishay. Uma baahna inaan maanta qor isu qaadano. Wax walba waxaa loo baahan yahay inaan nabad ku dhammayno. Hadda waxaa laiga casumay Ingiriiska, waxaa joogaa niman kuleeja faraaran ku koray, nimanka kulejaalaha ee lahaa jira. Haddana isweydiinaa, war hebel yuu ahay, ma hebel yuu ahay? Weligay maana isweydiin ninka ila socda qabiilka uu yahay, weligay ma weydiin. Qabiilka aan Denver ku bartay noloshayda ma oqoonin. Denvera qabiil ku bartay, ma garata? Reer Qaatumana iga xumaanin, wallaahi.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaa hadal kooban ka soo jeediyey Xasan Xayle oo ka mid ah jaaliyadda reer Colorado, magaalada Denver ee Soomaalida degan halkaas.
Xalka Soomaaliya inay horseed u noqoto, ayada oo kaashanaysa taariikhdeeda iyo knowledge-kii hore iyo dhaqankeeda, inay kaalin libaax ka qaadato, ayna ka geysato gacan weyn halkan meesha adag galay ee ummadda Soomaaliyeed. So waxaan dhihi karaa, in a way we're very proud inaan helno Khaatumo State.
Sidoo kale dadkii xafladda ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdullaahi Warsame Arwaxay oo isaguna hadaladiisii sidan ay u dhaceen.
Ku aasaastay iyo inta hadda ku howlan dhismaheedaba bogaadin iyo hambalyaan u soo jeedinaya. Walaalayaal, mudanayaal iyo murwooyin, waxaa caawa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xaflad lagu maamuusayo aasaaskii Khaatumo State ee sanad guuradiisii koowaad. Sidaa darteed waxaan hambalyo u dirahayaa madaxda maamulka Khaatumo State si nabadgelyo, cadaalad iyo horumar ay.
Waxaa isaguna halkaa hadal ka soo jeediyey Bashiir Maxamed Faarax, Bashiir Caato, oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Colorado, magaalada Denver. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa oo halkaa ka jeediyey.
Ay ku ballansan tahay oo federaaliga dowladda ah ay qayb ka yihiin. Waa nidaam haddii looga horreeyeyna ku dayasho leh oo nadiif ah, haddii ay iyagu u horreeyeenna ku dayasho leh laftigooda oo nadiifa. Waa soo dhawaynaynaa, hambalyaanu leenahay, waana taagee.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey Cabdirasaaq Cabdulle Maxamuud Iimaan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Denver ee gobolka Colorado. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
U hambaliyeeyo dadku ku daydaan kale aysan noqon stateyadu qabiil labaadoo noo dhashee, qolo kasta ay ogaato oo samaysato state inaanu weli nahay dad Soomaaliya oo walaalaha. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa inaysan noqonin stateyadan soo socda oo Soomaalidu rabto inay samaysato kuwana kala qoqoba oo markaanu qabiil ka baxno ayagana aan u baxno. Waxaan kaloo ku ducaynayaa Ilaahay hana fahamsiiyo danta aan leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay Axmed Nuur Afjar oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Colorado ee magaalada Denver, isaga oo halkaas hadal dardaaran ah ka jeediyey, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Kii aan nabadgelyo raadinaynina dee cidi ku khasbi mayso. Marka Soomaaliya nabadgelyo darro waa raadina, waana ka soo dharagnay. Nabadaan u wada jeedsanay wax qabsiga, innakuna aynu isnabadgelino, aynu isu ducayno, Ilaahayna aanu toobad keenno, waxaynu samaynaynana aynu Alla ku xidhnaano. Haddaan taa la helinna wax inoo shaqeynaya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu, intaa waxa inuu ku dhammaaday barnaamijkeenu ka diyaarinay xafladii magaalada Denver ee lagu taageerayay sanad guuradii ka soo wareegtay ee asaaskii Khaatumo State ee Soomaaliya oo jaaliyadda reer Khaatumo ee gobolka Colorado ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradaas.
Inta aynu dib isugu iman doono barnaamijkeena mid la mid ah, waa Gela TV iyo bahda barnaamijka soo saardhay oo idinleh isma dhaafno.